Raallihaada, raallihaada. Ya saacaddii waktigii baa dhaafayba. Saan u hadlaayay waktigii waa imsadii. Bismi illah, alxamdulilah. Marka aan u soo noqonno Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixiyo, aan mar labaad kugu celiyo, wakti ma joogtid aad tiraahdid pension baan galayaa. Waa midoo waxaan kugu hambalyeenayaa oo aan madaragtay aan runtii sharaftaada ah. Waxaad tiri waa layga guulaystay, waan igu hambalyeenaya. Maya, si xalaala lagaagama guulaysan, cadow baa kaa guulaystay, cadow ku tala galay in uu madaragtay Somaliland inuu burburiyo. Okay, cadow Somaliland inuu burburiyo yaa kaa guulaystay oo leeraa Ismaaciil Cudur Geelle. Warkaas wuu cadyahay. Ummadda Somalilandna way ku malqaysaa, way ku arkaysaa, way dhegaysanaysaa cajaladeedaas. Guri kasta iyo xaafad kasta iyo wiil kasta oo Somalilandersa iga gaadhsiiya. Waar madaxweyne Muuse Biixi, walaalayaal Somalilandersa, si fiican ii dhegaysta. Odaygaas si sharaf leh yuu u qaatay doorashooyinka in lagaga guulaystay, laakiin maya, odaygaas gunta hoosuu arkay in qarka aad u taagan tihiin inuu dagaal sokeeyo meesha ka dhaco. Waa midoo ganacsato badan oo Jabuuti ku xidhan oo iyakana xinyaha lahayo yaa khaayinimo u keentay. Marka wuxuu ka doorbiday intuu dagaal qaadi lahaa inuu ka joogso, laakiin Ilaahay muxuu khashifay? Sababtoo Muuse Biixi, madaxweynaha xilka haya maanta, weli aanan sii dayn. Haddii lagaga guulaysan lahaa si daacadnimo ah oo Somalilanders ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaf bay ahayd, magac bay ahayd. Laakiin waad ogtihiin khayaano iyo qurun iyo tuugnimo in lagaga guulaystay. Haye, in lagaga guulaystay, laakiin maxaa loo socdaa? Somaliland in la burburiyo. Waad ogtihiin ninkuna dhammaantiinba waad la socotiin in Somaliland in la burburinayo oo lagu talagalay inaad madaragtay aad halkaa dhaafin. Cadowgiin inuu yahayna Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti iyo Khadra Jaajoosa. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, waanad ogtihiin, aanad arkaysiin. Muuse Biixi madaxweynahaas dhowr khalad buu galay oo de waxa weeyaan cadowgiinii ninkoo garanaya heritage loo fasaxay siyaasiyiintiinnii inay halkaas iyo Jabuuti ay ka qayb galaan heritage. Waa kow. Waa labo, Muuse Biixi isagoo lagu ciyaarsiinayo dimuqraasiyad iyo cadaalad iyo waxaas in ururka Waddani lacagtii reer Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geelle uu geliyey inay ku soo baxeen, wuuna ka joogsaday. Waana khalad kale, isagoo ogaa inay raggaas Waddani sheeganaya ee baarlamaanka soo galay ku fadhiistay inay lacagta Jabuuti ay dabada kaga wataan. Waxbaa siya, waxbaa siya. Somaliland halgankii iyo carruurtii u dhimatay ee SNMta, ma ragga ku dhawaaqay iyakoo jooga baarlamaanka iyo bannaanka iyakoo jooga oo kule SNM maxaa iga galay, SNM maxaa iga galay, annaku SNM ma nihin, annaka Waddani baan laydhaha, ee laga aamusay, waa khalad. Horta waxa weeyaan jabhadda madaragtay Eritrea ka talisa, jabhadda madaragtay u soo halgantay Etoobiya, jabhaduhu markay dal ay xoreeyaan, ninka madaragtay afka ku taaga ee yaraa jabhaddaas waxba igama gelin, waa ma yaqaani, waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran. Shalay tole dadkii carruurtii dhimanaysay, carruurtii Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti ka qabanayay, anigu indhahayga ku arkay meeshii lagu dilay halkaa iyo Berbera, uu ninkii maaragtay Dhulbaantay kabtankaa uu itusugu yiri halkaa baan ku aasinay raggii ay Jabuuti noo soo dhiibtay.
Ilaahay ha u naxariistee, ayay hayeen, SNM bay hayeen, ayay u dhimanayeen, Somaliland bay u dhimanayeen, ayay ka dhimanayeen. Maxamed Siyaad Barre dhibaatadii iyo diyaaradii uu ka qaaday Hargeysa uu dib ugu burburinayay. Ma kuwii baa maanta la aasayaa oo leey waxba nagama gelin, ood daawanaysiin, ood qoslaysiin, ood ku leedihin waan u footaynay? No, waxbaa siya, waxbaa siya. Waa xaaraan, waa xaaraan Somaliland, waa xaaraan inaad nin yaroo shalay tole oo boodboodiyo maaragtay oo nabad sugidda Jabuuti ay kiraysatay oo boodboodayoo daansdaansaya sidii daayeerka oo arkaya in walaaladood Somaliland, walaaladood maaragtay Samaroon Gadabuursi oo ii sheeg muxuu ahaa maaragtay ogaaskii Cabdirashiid hortiisa lagu dilo, lagu rasaaseeyey, oo kule aabbahayaga Jabuuti. Doqmaad tihiin. Kaasoo kale inaad qabataan behen, kaasoo kale ee kule ummadda Jabuuti nolol bay ku jiraan, ummadda Jabuuti waa ummadaan jecelnahay, ka kule madaragtay baasboorada Jabuuti baan gacanta ku haystaayo oo maaragtay kuwii kale kii kale garab joogay wuxuu hayaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 buu gacanta ku haystaayo. Dee baasboorka maanaa lai diidaya kani maaragtay gudaafadda halkaabay maraysaa. Qurunkaabaa kule Jabuuti baan ka shidaal qaadanaa, kuwaabaa kule Britoland Somaliland aan xakumaynaa, kuwaabaa kule Xasan Sheekh baan la fadhiisanaynaa oon la sheekaysanaynaa. War maxaa laga sheekaysanayaa? Somaliland ma madax bannaan tahay mise Somaliland tuugnimadaabay ku beeraysaa? Waa midoo aniga waxaan ka jecelahay ma jirto Soomaaliya oo mid noqota oo walaalo noqota, Muqdisho, Hargeysa walaalo noqdo, waxaan ka jecelahay ma jirto. Laakiin maskaxdeeda ma geen karin Xasan Sheekh iyo raggaas iyo qurunka iyo gudaafadaas oo 33 sannadood gubanayso oo baaba'ayso oo qarax iyo dilku habeen iyo maalin ka socdo iyo Hargeysa nabada yaan isku beerinaynaa. Suurtagal maaha. Waxaa la isku beeriyaa laba dad oo walaala oo maaragta nabadgelyo, nin walba meeshiisa uu xakunto oo walaala oo gacantaas qabsanaya. Laakiin meel gubanaysa oo qurun iyo gudaafad ka socoto oo Ismaaciil wato, yaan Hargeysa iyo Berbera oo maanta maaragtay magac iyo sharaf adduunka ku leh oo soo kacaysa yaan burburinaynaa? Waxbaa naga siya. War manaha waalan buri masacdan baa laga yeesaya. Marka Somalilanday, Somalilandersow, si fiican ii dhegeysta. Ubax Media 24 wuxuu ku hadlayo wuu ku joogaa. Mujaahidka maaragtay Ibraahim Caydiid wuu ku joogaa. Halgamaaga Cabdishakuur ee Arabsiyo News way ku joogaan. Waar Somalilandersay, waxaan arkaya waad arkaysiin. Qurunka iyo gudaafadda uu Ismaaciil wadana waad arkaysiin. Lacagta ku baxdana waad arkaysiin. Ina Aw Siciid ee kule maanta lacagtii aani geliyey uu Ismaaciil soo siiyeen geliyey een ku guulaysanay ee aan beritoole nagu sumaynayo suntii maaragtay fluorka iyo bromide sodiumkiina waan soo wadaaye ee qandaraaska isiiya Cirow, aniga maaragtay guushaa kuu keenay. Waa taa reer Jabuuti ay maanta ku baaba'een, maskaxda iyo kanseerku cirka marayo yaa lanii soo wadaa. Ma taabaad aqbalaysiin? Ma Madaxweyne Muuse Biixi oo aamusay oo ka darbaday inuu ka joogsado intuu dagaal ku qaadi lahaa qurunkan iyo gudaafada, wuu khaldamay. Hore u qaban lahaa, hore u baabi'in lahaa. Maaha markay baarlamaanka soo galeen, maaha hore buu u baabi'in. Wuu garanayaa ninka nabadsugidda NSS-ta, si fiican buu garanayaa. Saaxiibkay hadduu joogi lahaa marna waxaa laga yahaa wuu bukaa, wuu fiican yahay, waa magaciisii maaragtay Cusmaan Liimo, saaxiibkay waa ilaa iyo Muqdishona saxaabeen, ilaahu naxariistee hadduu dhintay, hadduu noolayn halkan baan ka salaamayaa. Iyo Generaal Kenyattana way garanayaa. Marka ragga taliyaasha ee Somaliland waxbaan maaragtay aan ka dhex arkaya, laakiinse Cusmaan Liimo horta waa 100% waan hubaa. Generaal Kenyatta isaga Faransiiska iyo Jabuuti meeluu kaga jiraba waxbaa jira. Kani kale soo galayna 100 jeer baan la hadloon, masaajo u dhiibay oon dhinaca kale marka Arabsiya Newsna aan u geliyey, wax uu ka qabto ma jirto, sababtoo ah isaga laftigiisa waxaaba dhici kartaba inuu Ismaaciil iyo Xasan Madoobe inay ka xuran yahay. Marka Somaliland, Soomaaliya inaad ku biirtiin anigu kama soo horjeedi, Inaad keligii noqotiin kama soo horjeedi, laakiin Soomaaliya, Muqdisho, Xasan Sheekho meesha ka baxay, madaxweynayaasha kale, Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo Dani iyo ragga madaxdaas iyo oo Muqdisho qabtay oo nabad ka dhigay, oo Shabaab oo madaragtay lasoo xerogeliyey oo nabad ka dhigay, Soomaaliya oo nabada, Hargeysa oo nabada, way wada fadhiisan karaan, way wada hadli karaan, way isku beeri karaan. Laakiin Muqdisho oo khaayin uu gacanta ku haysto, uu ku leeyahay Ismaaciil baan ku shidaal qaataa, Kenyatariska 47 sanood Jabuuti ummadiisii baabi'iyey yaan ka shidaal qaataa, ma kaabay Somaliland ku biiraysaa? Ma Waddani baa kaas maaragtay u hambalyenayo kule maaragtay aabbahayaga Jabuuti, aabbahayaga Ismaaciil? Waa qurun iyo gudaafad, qurun iyo gudaafad. Marka waxaan kula talinayaa ciidanka xoogga dalka maaragtay Somaliland, jananka xukuma, magaciisii baa iga baxay, maaragtay Taani baan jecelahay, iyo wasiirka arrimaha gudaha laftigiisa, ee guddoomiyaha maaragtay ururka maaragtay Kulmiye iyo madaxweynaha, dhammaantiin waxaan leeyahay: war saacaddii aad ka fadhiisanaysiin ma joogtiin, da' baad joogtiin, waan wala garanayaa, anna da' baan joogaa, laakiin mid baa sii jirta. Dalka saacaddii ugu dambaysay nii baahnaa inaad bannaan kaga baxdiin oo tuuginta khaymiintaas caddaysatay inay madarka Ismaaciil ka shidaal qaataan inaad ku daysiin waa xaaraan. War ka baxa, xukunkana lama wareejinayo, iska celiya raggaa iyo dadkaasna maaragtay gacan biro ku qabta, xabsiga geeya Mandheera. Dalka Somaliland taabuu ku badbaadaya, taabuu maaragtay aqoonsigiisa ku helaya, taabuu hadduu doonana uu nabad Muqdisho ugu taga. Laakiin Xasan Sheekh inuu la fadhiisto, inuu la hadlo maaha, waa tuug. Waddani sidiisa maaragtay raggaas ay isku wada xidhan yihiin. Marka Somaliland waa inay marka hore nabadeeda iyo xooggeeda iyo halka ay bilicda ay maanta ka wado ya waa inay horumar ka sii gaadhaa. Berbera waa inay horumar ka sii gaadhaa. Dalkiina maanta sida lani arkaayo waa tala doonayo in la burburiyo, oo Ismaaciilna ku dhaartay inuu saacadda u dambaysa naftu ka baxayso inuu burburiyo. Madaxweyne Muuse Biixiyo, Ismaaciiloo buka oo sankaraada oo maanta qoslaaya oo adiga inuu ku burburiyo doonaya, adna aad ku leedahay adoo caafimaad qaboo fiican oo kule pension baan galaya, waa xaaraan, waa xaaraan. Marka waxaan kugula talinayaa, walaalkaygiyo, saaxiibkaygiyo, aabbahaygiyo, madaxweyne, ma sii deyn kartid, mana dhiibi kartid. Waddani iyo ragga iyo waxaa sheeganaya Ismaaciil iyo qurunkaana qabta oo madaragtay oo maxkamadda geeyey. Waa taladan nidhibo wayna hayn. Wallahi baa nigu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Wallaahi baa nigu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Caawa oy taariikhdaas 4 29 bisha November 2024, iga qora. Wallahi baa nigu dhaartay, iga qora. Hargeysoo ololaysa, Berberoo gubanaysa, Burcoo gubanaysa, indhihiinoo shanaad ku arkaysid, iyo Boorama maanta hilaacaysa oo gubanaysa indhihiinaad ku arkaysa, haddaanad iska qaban Waddani iyo raggaas. Wallahi baa nigu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Wallahi baa nigu dhaartay. Waa midoo haddaad kacdiino maanta ciidankaas iyo raggiinaas aad gacantaas qabsatiin ee wadannimada iyo Soomaalinimada ogol ya, waa midoo wuxuu Ilaahay u qoro way tagayaan, way ku dhimanayaan, laakiin guushu waa ninka, ummadduna way ni raaci. Ummaddu maanta way aragtay, way fajacsan tahay. Ma raggaan moodayna madaragtay inay madaragtay ay Somalilanders iyo Waddani iyo dalkii iyo inaan moodayn inay qabanayaan ay hore oo kule Ismaaciil baan ka shidaal qaadanaa oo Ismaaciil baan maaragtay u hambalyeynaa, aabbahayaga, walaalkayaga na soo dhaweeyey. Qurun foqol qurun, qurun foqol qurun. Marka eega, iga qorana caawa hadalladaas. Waxaan ka codsanaynaa aqal kaste, ibaab kasta, ilmo yar oo Somaliland inuu gaaro, uu dhegeysto, uu imalqo. Dhalinyartaan la hadlaya Somaliland, imalqa oo si fiican imalqa. Ninka nila hadlaya Soomaali maaha. Ninka nila hadlaya Soomaali way dhashay oo hooyadii baa Soomaalida, Ilahu naxariistee, oo Ciise ka soo jeeda, Fuurlaba reer Nuura, laakiin waa nin Canfara, waa nin Canfara oo qabiilka la yidhaha Macandhiita ka soo jeeda. Ninkaas wuxuuna leeyahay wuuna jecel yahay. Ninkaas wuxuu leeyahay Soomaaliyana wuu jecel yahay, ninkana wuuna jecel yahay, laakiin muxuu rabaa? Inaad xoraysiin oo Jabuuti aad ka baxdiin cadowga nagu wahabsaday ee halkaan soo gaarsiiyey. Cadowga raggiina madaragta xiniyaha haya ee wasiirada iyo directorada isku sheegaya Jabuuti jooga, xiniyaha la hayaa, qoortaa baasoolad lagaga hayaa, ma hadli karaan, way cabsoonayaan. Carruur bay leeyihin, hooyay leeyihin, islaam bay leeyihin, aqal qaboojiye ugu jiray ayay leeyihin, cabsi bay qabaan. Laakiin waxaan leeyahay, iska xoreeya, iska qabta, na gacan qabta. Hadalladeeda ha dheelsanina, hana yaraysanina. Haddii kale beritol meel aad ku qaxdin ma haysiin, meel aad ku qaxdin.